Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa maanta degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag kusoo bandhigay taageero xoogan uu ku leeyahay degmadaasi. Musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag uga sharax xisbiga Wadani, Injineer Saleebaan Diiriye Bare, oo ay weheliyaan musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gar Adag iyo taageerayaal kumanaana, ayaa kala qayb galay dabaaldega ololaha doorashooyinka isku sidkan yada iyo fagaarayaasha Gar Adag. Ayaa taageerayaasha musharax Injineer Saleebaan Diiriye kusoo galbiyeen socod, lug iyo gaadiida, waxaanay shacabka reer Garadag taageer cod iyo cuduud leh u muujiyeen musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare iyo musharaxiinta golaha deegaanka. Dabaaldeg saacado badan qaatay kadib, waxaa taageerayaasha xisbiga Wadani isugu soo biyashubteen fagaaraha Beerta Xorriyadda, halkaasi ay kooxaha hidaha iyo dhaqanka kusoo bandhigayeen ciyaaro kala duwan, iyagoo ugu horreynta hadalkaasi kala dambeeyey cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani uga sharaxan degmada Gar Adaga.
Oo kooxaha hidiyo dhaqanku ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan, iyadoo ay ugu horeyna hadallada iskaga kala dambeeyeen cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, musharaxiinta golaha deegaanka Garadag, egas wasiiru dowle Axmed Cali Maxamuud, oo dhammaantoodba hoga tusaaleeyey shakhsiyadda wanaagsan ee musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare.
Xildhibaanka golaha baarlamaanka tegaya, Injineer Saleebaan Diiriye Barre, anna waxaan leeyahay mabruug, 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 waa lagu doortay, Allah ku geeyo.
Aynu soo saarno Saleebaan Diiriye Barre. Waa nin runtii u qalma, aqoonteedana leh.
Anugu waxaana musharax ka sharaxan xusbiga UCID. Sidaa daraaddeed waxaannu isla qaadannay dhammaan cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo dhammaan ehelkaba inaan ka tanaasulo xusbigii UCID, aanoo tanaasulo Faysal Sahal Maxamuud Cali oo ka sharaxan xusbiga Waddani.
Maanta maalinay taageerayaashu ka badan yihiin yaalka guushu raacaysa ay muuqataa. Maanta way iska caddaaya, guul, guul.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: geel durduriye waxaana lagama dhex baadho. Guushii Garadag iyo kii degmadaba innagaa leh.
Madda Saleebaan haddaan midheer ka faalleeyo, mayay hooray roobka curtoo daadku milacyeeyey, dalladaad ka soo magan gashaa milic kaliileede ku mintida Saleebaan mar baad mahadin doontaane.
Aad uga qiirooday degmadii Garadag oo farriin maanta dirtay, degmadii Garadag oo dareenkeeda muujisay, degmadii Garadag oo waxay tabayso halkan maanta si farriina uga dirtay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihin. Kolley aniga halkan waxay keenay dareenka dadka iyo guruubka murashaxiinta ee maanta halkan fadhiya ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka u sharaxan.
Anigu waxaan u sharaxanahay gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaan ugu shaqayn doonaa si sinaan iyo cadaalada. Taageerayaasheeda xisbiga Waddani waxaan leeyahay codkiinna ku hubsada 31-ka May oo iga helin doona fartiinna.
Maanta waxaynu muujinnay taageeradii Waddani oo aynu ka muujinnay gobka Garadag. Markaan ku yaro kaftamo, aniga wa iga go'ay qaniinkii iyo gafanihii Kulmiye, wuu iga go'ay, beri horu iga go'ayo, maraa waa idinka dhaqaaq horreeyeyo. Haddeer ima haysto durinkaasu bahda haddeer taageertayna waxaan leeyahay ha idinka go'o gafanaha iyo qaniinka Kulmiye aan waxba inoo qabanin.
Ayaa taageerayaasha musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare ku soo wareejiyeen iyagoo ku gelbinaya socod lug ah iyo gaadiid, waxayna shacabka reer Garadaga.
Kuma jirto, dulxiyayaal maaha, waa xaqiiqadii weeye. Anigaa iska hubata taa, anaaba iska huba, anaa iska huba. Caaqilkoodii baanahay, waayeelkoodii baanahay. Xisbigana beenuma sheegin, xildhibaanada beenuma sheegin.
Waxaynu isugu soo baxnay oo halkan u nimi inaynu codka siinno xildhibaanadeenna oo ugu horreeyo musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre iyo.
Iyo xildhibaanadeenna sagaalkaa ee golaha deegaanka oo ay ku jiraan rag hore u soo shaqeeyey iyo rag cusub oo fresh ah oo doonaya inay waddankooda wax u qabtaan, degmadooda wax u qabtaan.
Musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre oo ugu dambeyntii xafladda soo afmeeray ayaa u mahadnaqay taageerayaashiisa, sidoo kalena ka codsaday inay codka siiyaan 31-ka May.
Rajaynayaa guul Waddani, guul Waddani, guul Waddani, guul. Waxaan idinka rajaynayaa maalinta uu yimaado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona inaad sidaas ila ugu soo bixi doontaan. Ilaah guusha hayna siiyo, Allah guusha hayna siiyo, Allah guusha hayna siiyo. Guushu waxay ku jirtaa gacanta Alle. Waxaan leeyahay, maxaa layga sugayaa? Waxaa layga sugayaa waa ballanqaadkiinna. Jawaabtiinna way caddahay, codkiinni waana siiseen, waan idinka mahad celinaynaa. Idinka waxaa idin taalla waa inaad noogu ducaysaan in taageeradaa nala barbar taagantihiin aanan idinka idinku ciqaabin, taageeradaas inaanaan idinku ciqaabin, annana aanan ku lumin, inaad noogu ducaysaan baan idinka rabnaa. Anna waxaan idinku ballan qaadayaa inaan iskiin barbar taagi doono oo aan dhallinyarta iyo haweenka mudnaanta siin doono. Bointka labaad ee aan ku ballan qaadaya waxa weeye inaan ka shaqayn doono sidii Garada biyo nadiif ay u heli lahayd iyo sidii daayartaasu ay waxbarasho ku filan u heli lahayd oo taya leh, waxbarasho ku filan sidaa dhallinyartaas u heli lahayd inaan ka shaqeeyo, geed dheer iyo geed gaaban, meel kastoo aan u mari karana aan u maro. Aniga ujeedkaygu maaha inaan adduunyo idiin soo doontay, maaha inaan adduunyo idinka shaqeeyo, waa inaan idinka idiin adeego ballanqaadka ay.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.